الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65 ee Suuratu Taaha. Waxaa weli inoo soo socotay qisadii Ilaahay kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi asalaatu wasalaam, iyo siraacii dheeraa oo dhex maray gaalkii Fircoon ahaa iyo dowladdiisii. Ugu dambeyn waxaynu soo joognay markii lagu ballamay maalintii la kala bixi lahaa, oo markaas ay ku ballameen Fircoon iyo Nabiyullaahi Muuse in la isugu yimaado goob fagaaro ah, maalin gelin hore ah, ee maalinta weliba ciidda ah oo dadku fasaxa ay yihiin, meel in lagu ballamay. Dabeedna waxaa laynoo soo sheegay meeshii in la wada yimid oo la isugu yimid. Ugu dambeyn waxaan soo joognay inay ku ballameen saaxiriintii iyo dhinacii ehlu baatilka ka soo jeeday. Fa ajmicuu kaydakum huma tusafa. Fa ajmicuu, go-aamiya bay yidhaahdeen, kaydakum, dhagartiin, macnaha dagaalkiina iyo ka horjeedka aad ka horjeedaan labada nebi aad iyo aad u go-aamiya oo arrintaa ku midooba bay yidhaahdeen. Uma atuu safan, dabadeedna imaada idinkoo saf ah, macnaha aada idinkoo isugu xiran oo midaysan goobta lagu baratamayo imaada. Fa ajmicuu, haddii hamsada hamsatulqadci laga dhigo, sida innaga hadda inoo qoran loo akriyo, ee bimacnaa alcasmi baa la yidhahdaa, waa go-aamin, wax la go-aamiyey weye, la go-aansaday. Fa ajmicuu, go-aamiya taladiin oo mid ka dhig. Haddii hamsatulwasli laga dhigo oo markaas fajmacuu la yidhaahdo, miimkuna markaa hadda waa kor dhigmaya, macnaheedu waxay noqonaysaa kulma oo kulmiya. Laakiin innaga hadda qiradan inoo qoran hamsatu qadci weeye, miimkana waa la hoos dhigay, min ajmaca yujmicu bay ka timi. Fa ajmicuu, go-aamiya, kaydakum, dhagartiina go-aamiyo, macnaha go-aan adag ku qaata dagaalkiina iyo kasoo horjeedka labada nebi. Uma atuu safan, dabeedna imaada idinkoo hal saf ah, macnaha idinkoo midaysan oo aan kala qaybsanayn goobta imaada. Waqad xaqiiqee aflaxa, waxaa liibaanay bay yidhaahdeen, alyowma maanta, man istaclaa ay man halaba, qofkii maanta adkaada oo goobtaa ku adkaada ayaana qofkaas ayaana liibaanay. Waxaan baratan ahayn ayaa dadku hadda maro badan isugu tagaan goob lagu ciyaarayo iyo waxaan macno lahayn. Ayaantaas ayaa baratan dhabi jiray, ehlu xaqi iyo ehlu baatilki ayaa meeshaas ku baratamaya oo la isku hayaayo maalintaa la kala haray. Qaalo waxay yidhaahdeen markii goobtii la isugu yimid dabadeed saaxiriintii Fircoon xaggiisa ka socday: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, adigu inaad tuuratid waxa aad sidid oo ushaada inaad tuuratid iyo waxa aad ku dagaalgelaysid, wa imaa an nakuuna, iyo annagu inaanu ahaano, awala man alqaa, cidda wax tuuranaysa kuwa uga horeeya annagu inaan noqonno. Labadaa middood dooro bay yidhaahdeen, adigu inaad bilowdid horta oo waxaad haysid aad tuuratid, iyo annagu inaan noqonno cidda uga horeysa wax tuuranaysa, labadaa kala dooro. Qaala wuxuu yidhi nabigii sala Allahu calayhi wasalam: bal iskaba daaye eh, alquu, idinku rita buy horta, wixiina rita hala arkee. Dabadeedna fa alqaw ayaa halkaa kugu jidha, wixii ay wateen waa tuureen, xargo iyo ulo iyo wax ciiddaa ka badan bay wateen. Fa idaa xibaaluhum, mase isla markiiba xargahoodii ay tuureen, wa cisiyuhum, iyo ulahoodii, yukhayalu, waxaa la moodsiinaya, ilayhi, nabiyullaahi Muuse xaggiisa, min sixrihim, sixirkooda sababtiisa, nebigii waxaa la moodsiiyey, annahaa, ee xargahaas iyo ulahaasi, tascaa, kuwa soconaya inay yihiin. Sixirkan waxa la ay sameeyeen sixru takhyiil buu ahaa, waa sixirka indha sarcaadka la yidhaahdo. Shayga xaqiiqadiisii waxba laga bedeli maayo, laakiin dadkii indhahoodii baa la sixraya oo waxaan dhaqaaqayn ayaa waxaa looga dhigaya wax dhaqaaqaya, waxaan nooleyn baa waxa looga dhigayaa wax nool. Marka dadkii indhihiisii bay sixreen oo nabiyullaahi Muuse uu ka mid yahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa xargihii iyo weliha ay tuureen waxay u muuqdeen abeesooyin iyo masas iyo balaayo isbaraanbarayso, saa u wada soconayso, wada ordayso oo saa isu dulfuulayo, ciiddaa ka badan ayaa nebigii u arkay iyo dadkii kale.
Fa idaa xibaaluhum, isla markii ay tuurteen babawaxoodii ee xargahoodii, wacisiyuhum iyo ulahoodii, yukhayalu waxaa la moodsiiyey ilayhi nebiga xaggiisa min sixrihim, ay bisababi sixrihim, sixirkooda sababtiisa, annahaa wixii ay tuurteen ulihii iyo xarkihii, tascaa kuwo ordayo soconayo abeesooyni bahala noqday inay yihiin. Fawjasa markaasuu wuxuu dareemay nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam fii nafsihi, naftiisii wuxuu ka dareemay oo ku qarsaday khiifatan cabsi Muusa, nabiyullaahi Muuse. Markaasuu naftiisii xoogaa cabsiya ka dareemay. Oo cabsidaasi maxay ahayd? Dabeecada bini aadamka iska ah, waxaysan filayn hadday markaa aragto oo si degdeg ah indhahooda ugu dhacdo inay iska cabsadaan. Ama waxay culimmada qaarkood yidhahdeen wuxuu ka cabsaday baadilka nimankaasi meesha ay keeneen, xaqa iyagoo ay la yimaadeen inay wax isku khaldamaan, oo dadka qaarkiis waxa ay wataan Fircoon iyo qoomkiisu inay xaq moodaan. Allah wuxuu yidhi: qulnaa waxaanu u niri, laa takhafa, cabsanin Muusow, innaka adiga anta adiga unbaa maanta al aclaa, midka maanta sarreeya oo adkaanaya adiga weeyahe, waxba ha cabsan. Wa alqi, rid baa layidhi, maa fii yamiinik, midigtaada waxa ku sugan tuur, waa ushii yaabka lahayde. Talqaf waxay guranaysaa maa sanacuu, wixii ay farsameeyeen, wax allaale wixii meesha ay keeneen oo ay farsameeyeen ushaas ayaa guranaysa. Talqaf ay tatalaqaf, waxay halqad qaadanaysaa oo ay hal qaadanaysa, wada guranaysa maa sanacuu waxay sameeyeen. Maxaa yeelay inna maa sanacuu waxa ay sameeyeen waxa weeye kaydu saaxirin, qof saaxir ah dhagartiis weeye. Wax kale meesha ma keenine, camal saaxir bay keeneen iyo qof saaxir ah waxa uu dadka ku dhagrayaho, dadka uu ku khaldayo. Walaa yuflixu, mana liibaano sidiisaba, assaaxiru, qofka saaxirkaahi ma liibaano, xaysu ataa, meel kastoo uu yimaado qofka saaxirkaahi, wax kastoo mucmulaado weligii ma liibaano oo weligii midka khasaaraya wey. Innamaa sanacuu maadaasi waa tii bimacnaa alladiida ahayd oo ismu mawsuulka ahay ee yaysan maayadii kale kaa noqon. Innamaa ay alladii midka sanacuu ay sameeyeenna waa siladii kaydu saaxirin khabarkii marka kaydu saaxirin halkaas ayuu dhacay ina khabarkeeda, ileen isimkeeda wuxuu ahaa maadaas ee kayduna khabarkii halkaasuu dhacay kaydu saaxirin. Walaa yuflixu ma liibaano assaaxiru qofka saaxirkaa sidiisa xaysu ataa, meel allaale meeshuu yimaado. Allah wuxuu yidhi dabadeedna ushii sidii bay samaysay, wuu tuuray, wax allaale wixii meesha ay keeneen waa liqda. Xataa haddii ay u soo celin lahayd maxay kaa dhimi lahay? Meeshii bannaan bayba ka dhigtay, wax allaale waxay keeneen oo dhan way la tagtay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dabadeedna markay arkeen saaxiriintii waxa meesha ka dhacay, waxay fahmeen nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam waxa kan uu la yimi inaanu sixir ahay, inuu yahay wax ka weyn sixirka. Allihii weynaa oo nebigu uu ka warramayay oo uu lahaa keligii hala caabudo xaggiisa wax ka yimid inuu yahay bay fahmeen. Waxaa la yidhahdaa, waa meesha la yidhaahdo cilmi la barto sixir baa u liitaa, isagoona marbuu wax taraayo, maalintaa waxbay tareen sixirkii nimankaas ay yaqaaneen waxbuu tarayo, xaqii iyo baadilkii ku kala gartay. Fawlqiya waa la riday dabadeedna assaxaratu saaxiriintii, macnaa haddee saaxiriin maaha eh wixii awal ay ahaayeen ayaa laga warramayaa, ee sujadan xaal ay yihiin kuwii wada sujuudaya, kulli sujuud bay la dhaceen, Ilaahay ay u sujuudayeen. Qaaluu afkana waxay ka yidhaahdeen aamanaa waxaanu rumaynay birabbi Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun rabbigiisa, wa Muusaa iyo nabiyullaahi Muuse. Liajli fawaasil ayaa Muuse ay u dabamariyeen, maadaama haddee mar walba isagaa ka fadli badnaa ila nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Afkana waxay kaga dhawaaqeen waxaanu rumaynay rabbigii ay caabudayeen Haaruun iyo Muuse. Oo maxay sidaas ugu sheegeen? Haddii rabbi keliya ay yidhaahdaan waxaa laga baqay inay dee Fircoon inay u jeedaan in la moodo. Warkii waa caddeeyeen marka rabbigii nabiyullaahi Haaruun iyo Muuse dadka igu yeerayeen in keligii la caabudo, rabbigaasaan rumaynay bay yidhaah. Qaala wuxuu yidhi Fircoon aamantum ay a aamantum, ma rumayseen, lahu Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana inta aanan idiin ogolaan, lakum idinka anoo aan idan idin siin inaad rumaysaan Muuse miyaad iska rumaysa? U fiirso qofka maxaan ku idhahdaaye dictatoriga ah oo jaa'irka aan khayr ka lahayn, dadka xataa caqiidadooda buu rabaa inuu xukumo iyo iimaankooda. See u rumayn kadhaan buu leeyahay, see Muuse u raaci kadhaan anigoo aan idan iga qaadan oo aan idiin ogolaan Ma caqiidada iyo laa ilaha illa Allah waa cidna idan looga qaato. Innahu Muuse buu yidhi lakabiirukum ay mucallimukum, mucallimkiinnii wey, waaba kii sixirka idin baray. Innahu Muuse lakabiirukum, mucallimkiinni kii idinku weynaa xagga sixirka, macnaha wuxuu u jeedaa mucallimkiinnii wey, alladii mucallimkaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray. Qofku hadduu dictatoriya oo kaafiri aanu khayr lahayn, beenta kama xishoodo, wuxuu doono iska sheega. Xaggee isku arkeen saaxiriinta iyo nabiyullaahi Muuse? Saakaa waa isugu horreysay. Xaggee isku arkeen? Warba isuma ay ahayn. Markaasuu leeyahay, maxaan ku isagaa sixirka idin barayo waka. Weli warkii buu sii wataay, wuxuu yidhi fala uqaticanna, googooyeen oo googooyeen, aydiyakum gacmihiinna, wa arjulakum iyo lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf ah. Ballan waxaan ku galaybi si isdhaaf ah inaan lugihiinna iyo gacmihiinna u jaraa, lug iyo gacan iswedaar ah ayaan idin jaraya, min khilaafin, si isdhaaf ah. Dabadeedna wala usallimannakum, waxaan idinku waraya oo idinku waraya, waxaan idinku xirxiraya, idinku daldalaya, fii juduuci nakli, fiidan bimacnaa calaa wey, calaa juduuci nakli, geed timreedka ee jiridiisa ayaan idinku daldalaya, geedaha timirta ayaan idinku xirxiraya, saad halkaa ugu dhimataan oo halkaas aad ugu baaba'daan. Walataclamunna, markaasaad ogaan doontaan, ayuna kaayagii, aniga iyo wuxuu u jeedaa Muuse, rabbi Muusa, nabiyullaahi Muuse rabbiga uu sheeganaya aniga ayaad markaa waxaad ogaan doontaan ayuna kaayagii ashaddu ku adkaansho badan oo ku daraansho badan cadaaban xagga cadaabka, wa abqaa, cadaabkiisuna uu baaqinimo badan yahayo uu waarayo, weligii uu jirayo. Markaasaad kale ogaan doontaan buu aniga iyo rabbiga Muuse kaayagii cadaabkiisu xoog badan yahay, cadaabkiisuna uu waaritaan badan yahay, uu baaqi ahaansho badan yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii toobad keenay oo saaxiriinta ah, lan nu'thira, Fircoonow kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid kaa raaci mayno, oo min albayinaati, xujooyinka cadcad ah, dalaa'il cadcad baanu aragnay oo igu dambaysay ushii wax allaale waxay wateen guratay inta ay mas noqotay eber ama ay noqotay eber ka dhigtay, iyo dalaa'il kaloo fara badan ee wixii noo yimid oo xujooyinka cadcaddaaya oo tusinaya nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi Haaruun ilahay xaggiisa in laga soo diray, adiga kaa dooran mayno oo kaa raaci mayno adiga, ee xaqaasaan raacayno. Waladii allihiina kaa dooran mayno, ay wa cala aladii allihiina kaa dooran mayno, fatarnaana abuuray, allihiina abuuray cibaaradiis intaan ka tagno adiga ku raaci mayno, ee ilaahina abuuray ayaanu caabudaynaa oo aanu raacaynaa. Saasay culimmadu u badan yihiin. Waladii ay wa cala aladii, warkaa hore inay ku cadfan tahay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waa dhaaro, waladii allihii baan ku dhaaranay, fatarnaana abuuray, intaan maxaan ku adiga ku dooranoo ku caabudno bayinaadka iyo xujooyinka cadcaddaa ka tegi mayno. Ee faqdi waxay yidhaahdeen xukun oo samay, maa shaygii anta adigu qaadin mid samaynaya aad tahay, wax aad samaynaysa samay, sooguma goodiyin, waa idin laynaya, waa idin daldalaya, waxaad samaynaysa samay. Maxaa yeelay innamaa taqdii, waxaad xukumaysaa, haadihi tan alxayaata ee nolosha ah, addunyaa ee dhow. Waxa aad samaynaysa oo dhan adduunkan yar oo ayaamo yar ku dhammaanaya, ciqaabadna ciqaabaysid wey. Xataa haddaana dishid adduunkan ka tegaynaa, aakhiradii lagu waaray ayaana tegayna. Adduunka waxaan ugu samaysana macna ma leh. Halkaa waxaynu ka arkaynaa iimaanku hadduu qalbiga galo xooggiisa, qofku naftiisa iyo maalkiisa wax walbuu ku bixinayo. Nimankaa waqti yar bay muuminiin ahaayeen, haddana waxay u diyaargaroobeen Ilaahay dartiis in loo daayo, in loo laayo oo ay u shahiidaan oo ay u dhintaan diintooda iyagoo ilaashanaya. Dadka maanta jooga balka war, dad badan oo xataa aqoon lahaa oo culimo ahaa ayaa diinta inay caddeeyaan waxay uga baqaan dhaqaalaa lagaa goynaya, dowladdaa ku nacaysa, hebel baa ku nacaya. Waynu ognahay dad badan oo maxaan ku idhahda aqoon leba waddanka ka buuxa, laakiin in badan maxaa xaqa hortaagan? Maanta waa la baqayaa dadki. Waxaa weeye wixii oo dhan baa waxay noqdeen wax yar haddii xoogaa la is imtixaamo waa la cararaya. Allah mustacaan. Markaase waxay ku diray intaa kuma harine, innaa annagu aamanaa waxaanu rumaynay birabbinaa, rabbigayo ayaanu rumaynay, waxaanuna u rumaynay liyakfira si uu noogu dembi dhaafo, lanaa annaga si uu noogu dhaafo, khataayaanaa gafafkayagii si uu noogu dhaafo. Innaa annagu aamanaa waxaanu rumaynay birabbinaa rabbigayo liyakfira si uu noogu dhaafo, lanaa annaga khataayaanaa gafafkayagii iyo wamaa kii si uu noogu dhaafo akrahtanaa aada nagu khasabtay calayhi korkiisa oo min asixri sixirkii ahaa.
Ilan sixirka waaga markay baranayeen waa ku khasbi jiray si uu ciidan uga dhigto. Sixirkii markii hore aan lagu khasabtay, markii dambana hadda meesha khasab buu ku keenay, waatuu soo ururiyey. Sidoo kale waxaan Rabbi u rumaynaynaa inuu noo dhaafo wamaa akrahtanaa, iyo wixii aad nagu ikraahdo nagu khasabtay, caleyhi korkiisa oo min asixri, sixirka barashadiisa iyo samayntiisa ah. Wallaahu Allah ayaana khayrun ku khayr badan thawaaban xagga abaalmarinta, wa abqaa isagaana ku baaqi ahaansho badan cadaaban xagga cadaabka. Oo isagii lahaa wa taclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa, kiibay uga jawaabeen. Marka adiga beentaa weeye, cadaabkaagu macno ma leh, ee cadaabka Ilaahay, Ilaahay thawaabkiisa iyo ajarkiisa kaasaa khayr badan. Ciddii Ilaahay uu ajar siiyo ajarkaasaa khayr badan. Xagga cadaabkana waa abqaa, cadaabka Ilaahay baa baaqi ahaansho badan, kaagu macno male, ayaama yar weeye. Innahu sha'niy man qofkii yati u yimaada rabbahu, rabbigii u yimaada maalinta qiyaamada, mujriman xaaluu yahay mid mujrim oo dembiile ah oo gaal ah, fa ina lahu kaas waxaa u sugnaaday jahannama, naarta jahannama ayuu leeyahay oo u sugnaatay. Laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha jahannama dhexdeeda oo markaa cadaabkeeda uu ka raaxaysto, walaa yaxyaa kuna noolaan mayoho, nolol macnale ku noolaan mayo, intaas sakaraad buu ku jira. Waman qofkii yatiihi u yimaada Rabbi maalinta qiyaamada mu'minan xaal uu yahay mid muwaxid ah oo mu'min ah oo iimaan dhammaystiran Ilaahay la hor yimid, qad xaqiiqe ah camila haddana ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaashiisuu subanaana Ilaahay ku caabuday, fa ulaa'ika kuwaasi, ilan manta bimacnaa jamac qabtay, fa ulaa'ika kuwaas iimaan saxiix camal saalixa maalinta qiyaamada Ilaahay la hor yimid, lahum waxay leeyihiin addarajaatu darajooyinkii bay leeyihiin alculaa ee sarraynta badnaa, jamculculyaa weeye. Jannaatu cadnin ka bedel nagaadiga jannooyinkiisii bay leeyihiin, tajrii xaal ay durdurayso jannooyinkaas, macnaha hoos tajrii waxaa xaalay durdurayso dheh, min taxtihaa jannooyinkaa hoostooda, dhirtooda iyo maxaanka guryahooda hoostooda waxaa durduraya al anhaaru webiyaashii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, ay ku waari doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Wadaalika abaalkaasina jazaau man qof abaalkiisii weeye tazakaa naftiisa dahiray oo shirki iyo macaasi naftiisa ka dahiray, abaalkiisuna kaa weeye. Waxaa inoo soo socday weli qisadii Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa, siraacii dheeraa oo dhex maray. Ugu dambeyn waxaynu soo joognay maalintii la ballamay gaalkii Fircoon ah iyo ciidankiisii meesha in lagu jebiyey, dadkii ciidamadiisa oo saaxiriinta ah oo adeegsanayana xaqii markay arkeen Allah iyo rusushiisa inay rumeeyeen, wacdi iyo waano dheer oo ay soo jeediyeen ayaa inoo dambaysay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah awxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, an asri la guura gal, la guuray waqti habeena, bicibaadii addoommadayda reer Bani Israa'iil iyo intii raacday waqti habeena la guuray. Ileen waa la kala adkaaday, waa la kala quustay, in layssii ag joogaa macno ma leh. Markaasaa Ilaahay faray waqti habeena nabiyullaahi Muuse inuu la guurayo calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil iyo intii rumaysa. Dabadeedna fadrib u yeel lahum cidda ku raacda dariiqan jid uga yeel, filbaxri badda dhexdeedana jid uga samay, yabasan xaal uu yahay jidkaasi mid engegan oo qallalano ee biyihii ay ka qallaleenoo aan lagu siibanayn ama aan lagu dhaabanayn. Aayaad kale ayaa Ilaahay ku faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala. Markii baddii lasoo gaaray waa tii markaas Ilaahay uu ku yidhi usha badda ku dhif. Dabeedna hadduu ku dhiftay baddii waxay noqotay 12 dariiq ayay noqotay. Reer Bani Israa'iil 12 qabiilo waatay ahaayeen, qolo walba dariiqii ay mari lahayd way arkaysaa. Haddana daaqadaa looga furay baa la yidhi badaha u dhexeeya oo ay is arkayaan oo qolo walba qolada kale ay arkayso, oo inay wada socdaan ay is ogaanayaan. Fadrib u yeel lahum iyaga dad ciddii ku raacda dariiqan jid uga yeel filbaxri badda dhexdeeda, yabasan xaal uu yahay dariiqaasi ama baddii ay noqonayso mid engegan oo nag ah. Haddii meeshu biyuhu ay ka guraan ama biyaha markaa laga qaado, waynu noqon meeshu waa sii qoyan tahay, muddaan la mari karin. Hal mar baa meeshii waxa dhulkay marayeen waxaa laga dhigay meel qallalan. Laa takhaafu ka cabsan maysid darakan haleel ka cabsan maysid inay gadaal kaa soo gaaraan Fircoon iyo qoomkiisii, ha ka biqi. Walaa takhshaa walaa takhsha algharaq, inaad biyaha ku maanshootid oo badda ay aad ku hafataanna Biqi maysaane, socda baa layidhi. Allah wuxuu yidhi: fa atbacahum, waxaa raacay Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo reer Bani Israa'iil, waxaa dabagalay Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa ayaa raacay, bijunuudihi, maca junuudih, isagoo ciidamadii sii wata. Isla markii uu ka war helaba waatuu yidhi inakiciya, ciidamadii meel kasta uga yeeray, mar dabadeedna waatay ka daba tageen. Allah wuxuu yidhi: faqashiyahum, waxaa daboolay Fircoon iyo ciidamadiisii, min alyammi, baddii xaggeeda, maa qashiyahum, wixii ka daboolay baa daboolay, wax laga warrami karo ma ah, belaa ku dhacday. Oo arrintu waatay ahayd markii baddii ay galeen Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iilkii la socday, oo baddii maxaanku idhaahdaay ay ku dhammaadeen, waatay markiiba kasoo dabagaleen Fircoon iyo ciidamadiisa. Dabadeedna labadii nebi iyo reer Bani Israa'iil qofkii ugu dameeyey markuu badda ka dhammaaday, Fircoon iyo qoomkiisana kii ugu horreeyey uu ku dhow yahay badda inuu ka baxo, kuwii kalena ay kusoo dhammaadeen, hal mar baddii waa tii Ilaahay amar siiyey subxaanahu wa tacaala sideeda inay isugu noqoto. Waa isu booday, hal qof kama fikan. Isagana baktigiisii waa tii bannaanka lasoo dhigay. Falyawma nunajjika badanika litakuuna liman khalfaka aaya, waataynu soo mar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waa dalla, waa dhumiyey, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, qowmahu, qowmkiisii waa dhumiyey, meel daran iyo halaag buu ku ogaaday. Wamaa hadaa, mana hanuunin oo hanuun maxaan ku idhaahdaaye, waa isagii yidhi: wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Tii baa laga jawaabaya, beentiis bay ahayd. Qoomkiisii meel daran buu ku ogaaday, adduunkana cadaab buu ku ogaaday, aakhirana haddee naar buu ku ogaaday oo naartu ku hogaaminaya, waataynu soo mar. Waa dalla, waa dhumiyey, Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, qowmahu, qoomkiisii waa dhumiyey. Wamaa hadaa, mana hanuunin. Qofka xun oo diinlaawaha ah ciddii raacda meel daran buu ku wadaa. Intay goore goor tahay warnadaa waa in la yidhaah. Yaa Bani Israa'iila, Nabiyullaahi Israa'iil duriyadiisiiyo reer Bani Israiil yaa marka Ilaahay la hadlay, markii Ilaahay baddii ka badbaadiyey oo dhinacii Masar ay ka baxeen oo xaggii Shaam ay u gudbeen oo Ilaahay badbaadiyey. Qad xaqiiqe ah, anjaynaakum, waxaanu idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinnimaa idinka badbaadinay, waa Fircoon iyo ciidamadiisii. Wawaacadnaakum, waxaanu idinkula ballantannay, waanu idinkula ballannay, jaaniba tuuri, qarkii dhinaciisii, alaymana ee midig. Alaymana markaan waxaa laga sifeeyey jaanib, jaaniba tuuri, qarkii dhinaciisii, alaymana ee midig. Marka loo eego Nabiyullaahi Muuse midigtiisa weeye sala Allahu calayhi wasalam. Waa markii nebiga Ilaahay uu waxyoonayey oo waxyiga loo bilaabayay. Ama culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa markii dambe oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu la ballamay kitaabkii Towraad ahaa inuu siiyo oo ku wareejiyo, isla meeshii baa Ilaahay kula ballamay. Wanazalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum, korkiinna, almanna, malab cireedkii, wasalwaa, iyo shimbirihii cayilaana waa idiin soo dejinnay. Waa intii tiiha ay ku jireen oo aanay shaqaysanayn, waa tii cuntadooda iyo cabitaankoodaba Ilaahay maxaanku Ilaahay u kafaalo qaaday. Oo maniga culimmadu in badan waatay ku fasireen wax barbashada oo kale ah oo malab cireed ah. Habeenkii ayaa dhirta waxaa kusoo degi jiray waxaas macaan, subaxdii markii waagu baryo ayay waxaas dhirtii ka guran jireen. Waa sharaab, waa cunto. Salwuhuna waynu soo marnayoo waa shimbiraha hadda xamaamta aynu nidhaahno ayay la eg tahay, laakiin xoogaa waxaad moodaa inay qeyb ka mid ah ay cadcad tahay. Waa shimbira kuuskuusanoo aada u cayilan oo dhinacaas waqooyi bay ka imaan jireen baa layidhi. Ilaahay haddana waa la arkaayo, way jiraan, laakiin dhulkeen inay joogaan iyo in kale Allahu aclam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, markaasaa waxaa lagu yidhi: kuluu, cuna cuntada Ilaahay idin siiy reer Bani Israa'iil, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsuqnay kiisa wan wanaagsan oo xalaasha oo macaan ka cuna. Waa manigii iyo salwihii. Almanna culimada qaarkood waxay yidhaahdeen khayraad kaloo fara badan oo Ilaahay siiyey ayaa loo jeeda, ee shimbir ma aha malab cireedkaas keliya. Kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsuqnay kiisa macmacaanoo xalaasha, kulli waa xalaaleh, cuna. Walaa tadqow, hana xadgudbinina, fiihi, waxa Ilaahay idinku arsuqay ha ku xadgudbinina. Oo xadgudubku wuxuu noqonayaa in lagu kufriyo oo Ilaahay aan looga mahad celin, Ilaahay in laga abaalka dhaco oo Ilaahay aan looga shukrin ayay noqonaysaa. Ama si kaleba nicmada sida hadda loogu qooqo inay ugu qooqaano Nicmada Ilaahay ha ku qooqinina baa laleeyahay, ee Ilaahay ku ateeca. Hadda markii waddankeena roobku qabta waad aragteenoo wax badanoo awal daboollaa ayaa lasoo qufaa, markaasaa la islaaya oo la isdilaa oo la isku yaaca. Waa ka marka barwaaqadii Ilaahay la helay, meesha alxamdulilah la odhan lahaa ayaa lagu kibra. Oo haddaad ku qooqdaan nicmada Ilaahay maxaa dhacaya? Oo fayaxilla, walaa tadqow, ha ku qooqinina, fiihi, nicmada Ilaahay idin siiyey, oo fayaxilla, markaas uu dego oo uu waajibo, calaykum, korkiina, qadabii, caradaydii ay idinku degto, Ilaahay uu idiin caroodo. Waman yaxlil, qofkii uu ku dego, calayhi, korkiisa, qadabii, caradaydu ay ku degto, faqad, xaqiiqe ah, hawaa ay halaka, kaasina waa halaagsamay, meel daran buu ka dhacay. Waa ka nicmada Ilaahay oo lagu kufriyo oo aan laga shukri niqin waxay keentaa Ilaahay inuu u caroodo ciddii sidaa yeesha. Wa innii aniguna lakafaarun, Allah wuxuu yidhi, mid waxaan ahay dembi dhaafid badan. Ilaa waxaynu soo marnay qofkii nicmada Ilaahay ku kufriya oo ku qooqa Ilaahay inuu u caroonayo. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegaya kaas hadduu Ilaahay usoo noqdo oo Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahay inuu dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Wa innii aniguna lakafaarun, mid dembi dhaafid badan baan ahay, liman, qofkii, taaba, toobad keena, in badan baan u dembi dhaafaabaa Ilaahay, oo wa aamana, rumeeya, toobad iyo iimaan isku dara, oo wa camila, haddana ku camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal saalixan Ilaahay ku caabuda, uma dabadeedna ihtadaa, dabadeedna hanuunaho, macnaha khayrkii sii wata. Tafsiirkaasa ugu xog badan baad moodaa. Ihtadaa waxaa loo jeedaa iimaankii camalkii saalix ahaa intuu daa'imo ugu damaynta ku dhinta toobadkeenkii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaagii, yaa Muusaa, Muusow? Halkaana qisadii qeyb kale oo ka mid ah, laakiin intii hore ka duwan, ayaa inoo ka bilaabatay, oo markii reer Bani Israa'iil iyo labadii nebi ay ka gudbeen baddii oo dhinacaas iyo Shaam loo gudbay, ayaa Ilaahay wuxuu la ballamay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkii Towraad ahaa inuu usoo dejiyo oo uu siiyo. Meeshii marka Ilaahay uu kula hadli jiray, meeshiibaa Ilaahay kula ballamay. Markuu qoomkiisa kasoo tegayana, rag odayaal ah ayuu soo socday oo soo kaxaystay oo la socday oo meeshaa la soo aaday. Dabadeedna intii meeshii aanay soo gaarin ayuu jacayl uu u qabo Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkii in Ilaahay uu kusoo dejiyo ayuu xoogaa kasoo hormaray. Taasaa marka Ilaahay ka warramay. Allah wuxuu ku yidhi: wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaagii, macnaha raggii kula socday oo reer Bani Israiil odayaashooda ahaa oo kula socday, maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusaa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: hum, qoomkaygii, raggii ila socday, ulaa'i, kuwaas weeye, waa dhow yihiin, calaa athari, raadkaygay kusoo joogaano waa ila socdaan, wax yar bay iga dameeyaan. Hum iyagu ulaa'i, kuwaa weeye, calaa athari, raadkaygay kusoo joogaan. Wacajiltu, waxaan kugu soo degdegay, waxaan usoo degdegay, ilayka, adiga xaggaaga, Rabbiyow, Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, litardaa, saad raalli iiga noqotay oo raalli ahaanshaha aan u helo ayaan kugu soo dheereeyey. Wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka, adiga xaggaaga, Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, litardaa, si aad raalli iiga noqotid. Qaala wuxuu yidhi Allah, war weyn baa jira oo looga warramayo: fa innaa annagu qad xaqiiqe ah fatannaa, waanu fidnaynay, qowmaka, qowmkaagii, min bacdika, adiga gadaalka waanu fidnaynay. Ilaahay baa u qadaray inay fidnoobaan. Wa adallahum, waxaana dhumiyey, assaamiriyu, ninkii Saamiri ahaa oo gaalka ahaa oo ka mid ahaa ee dadkii la socday ayaana dhumiyey. Waka waa markii haddee waa inoo soo socotaaye dibiga uu u sameeyey, dabeedna dibigii ay caabudeen. Halkaa waxaynu ka ogaanaynaa ambiyada Ilaahay qeybka wixii Ilaahay uga sheego keliya ka ogey. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka mid yahay shanta nebi ambiyada Ilaahay ugu fadliga badan oo ululcasmiga ka mid ah. Haddana waa kaasoo ilaa Ilaahay u sheegay qoomkiisii in Saamiri uu dhumiyey oo dib ay caabudeen, waxba isagu kama ogeyn. Ilaahay baa u warramay subxaanahu wa tacaala. Walaad miskiin marka inuu yidhaahdo qeybkaan ogahay, intuu maxaan ku idhahdaaye meel fadhiisto waxbaan sheegaya, inaysan waxba ka jirin halkaasaa ka ogaanaysa. Allah wuxuu yidhi: farajaca, wuu soo laabtay, Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, ilaa qowmihi, tolkiis buu ku soo laabtay.
Qadbaana xaaluu yahay mid aada u caraysan, asifan xaaluu yahay mid aada u murugaysan oo ka xun isaga gadaalkiis waxa ay sameeyeen. Weliba waataynu soo marnay markii Suuratul Acraaf markuu u yimid oo arkay waxa ay sameeyeen, markaasuu wuxuu tuuray alwaaxdii intay caradii ka baratay Towraad ay ugu qoray. Waa meesha laysa alkhabaru kalmucaayana. Markii hore oo loo sheegay oo Ilaahay u sheegay waa ka xumaaday, laakiin aada uma caro. Laakiin goortuu wixii arkay iyo wixii samaynayeen iyo dibiga caabudayeen, markaas ayuu aada u caro. Qaala wuxuuna yidhi markaas nebigii calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyo, alam yacidkum, ma waanu idinla ballamin, rabbukum, Rabbigiin ma waanu idinla ballamin oo aanu idinkula ballantamin, wacdan, ballanqaad, xasanan oo wanaagsan? Oo waxa weye ballanqaadkaasi kitaabo dhan Ilaahay inuu idiin soo dejinayo oo aan idinla imaanayo miyaan Ilaahay idinkula ballamin oo aad isugtaan intaas? Alam yacidkum, waanu idinla ballamin, rabbukum, Rabbigiin, wacdan, ballan, xasanan oo wanaagsan? Afataalama waxaa dheeraaday, calaykum korkiina, alcahdu, waqtigii aan idinka soo maqnaa miyaa idinku dheeraaday? Am aradtum, bal weye amtan waa tii muqadacada ah, am bal iska badaaye, waqti idinkuma dheeraane, aradtum, idinkaa waxaad doonteen, an yaxilla, inuu idinku dego oo idinku waajibo, calaykum korkiina, ghadabun, caro oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Idinkaa doortay oo ku talagalay Ilaahay xaggiisa Allah inuu idinka caroodo oo cara Ilaahay xaggiisa kasoo degaysa inay idinku dhacdo markaad dibiga caabudeen, oo fa akhlaftum, sidaasaad uga baxdeen oo aad u gub yeesheen, mawcidii, ballantaydii ahayd intaan idinka maqnahay, towxiidka inaad kusii dheganaataan, Ilaahay keliya inaad caabudaan, waka inaad ka baxdaan ballantaasna waxaa keenay idinkaa waxaad doorateen cara Ilaahay inay idinku dhacdo markaad dibiga caabudeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, kama aanaan bixin, mawcidaka, ballantaadi Muusow kama aanaan bixin, bimalkinaa ay biqudratinaa waikhtiyaarinaa, awooddayada iyo ikhyaarkayaga annagu ballantaadii uguma aanaan bixin. Hase yeeshee waxaa keenay, walaakinaa, hase yeeshee annaga, xumilnaa, waxaa nala ku xambaaray oo aanu sidanay oo nala ku soo raray, awsaaran, culaysyaal, min ziinati alqawmi, qowmkii reer Qibdi, Fircoon qowmkiisii weeye waxyaalahay isku qurxin jireen iyo ziinooyinkoodii wax ka mid ah ayaanu sidanay. Dabadeedna faqadafnaahaa, waanu tuurnay oo meel baan ku gubnoo ku ururinay. Fakadaalika, sidaas ayuu alqaa isaguna u riday assaamiriyu, Saamiraan saan wax u tuurnay oo kale ayuu u tuuray. Qisada qeybteedii kale waa inoo imaan doontaa, oo arrintaani waxay ahayd si degdeg ah waa iyagii kusoo baxay Nabiyullaahi Muuse iyo labadii nebi calayhim asalaatu wasalaam iyo nimanka reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israiil marka waxay wateen baa layidhi waxyaalo badan oo dahabka iyo fildada iyo waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan ama dadku isku qurxiyaan oo caariye ay uga haysteen reer Qibdi. Markii dabadeed baddii laga gudbay oo Ilaahay badbaadiyey oo Nabiyullaahi maxaanku rahday Muusena uu ka tegey, Nabiyullaahi Haaruunna uu la joogo, ayaa ninkan musiibadahay usoo baxay. Wuxuu yidhi: waxa kan aada wadataan ma banaana inaad wadataan, maxaa yeelay qanimadu uma banaanayn baa layidhi markaas iyaga. Waxa kan marka wuxuu yidhi waa gubayna. Dabadeedna meel goda buu qoday, halkaa ku gura buu yidhi. Meeshiibuu ku shiilay wixii, isaguna wuxuu hayey waa ku tuuray. Dibibuu wuxuu ka sameeyey macaadintii la isku shiilay ayuu wax muuqaal dibi leh ayuu ka sameeyey. Dabadeedna ciid uu horay usoo qaatay oo markii Fircoon iyo qoomkiisa la halaajinayay ayaa hal mar wuxuu milicsaday oo Ilaahay uu tusay, waa imtixaane, malako Jibriil oo halaaga ka qayb qaadanaya. Faraskiisii meeshuu cagta dhigay ayuu arkay, markaasuu cagtii meeshuu dhigay ayuu ciid ka soo qaatay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu arkay meeshuu farasku istaagaba in cosub ay kasoo baxayso, markaasuu wuxuu fahmay ciiddaas wixii lagu shubaa inay noolaanayaan. Dabadeedna ciiddiibuu ku shubay, maxaan ku rahay, dibigii waaba kan, dibigii waaba ciyayaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.